بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى kelimadii laydin cilaamiyey waxaan ku saabsan ama kaag dhow baan insha Allahu tacaala isku baraarujinaynaa. Kelimadu waxay taaran tahay baraarujin iyo tambiih dadka muslimiinta ah, saqiir iyo kabiir, faqiir iyo khaniba, lagu baraarujiyo qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay in wax la deeqo, wax la baxsho, weliba khaasatan bishan Ramadaan lagu dadaalo waxbixinta iyo sadaqada iyo ka qaybqaadka noocyada kala duwan ee khayrka muslimiintu ay ku jiraan ama ay u baahan yihiin. Wax intaa ka badanoo marka ay ku saabsan tahay ma jiraan. Waxaa la yidhaahdaa alqaliilu min alqaliili axmadu min alkathiiri min alkathiir. Wax yar oo wax yar laga bixiyaa ka wanaagsan oo ka mahad badan wax badan oo wax badan laga bixiyo. Juhdu lmuqili afdalu min ghina almukthirna waa la yidhaahdaa. Ninka yare faqiirka ah ee iska taagdarana, tabarta yar, wuxuu bixiye dadaal uu ku baxsho ayaa ka wanaagsan ninka hantida badan leh ee wixiisii badnaa wax ka soo dara ama wax kaa siiya. Xasan Al-Basri waxaa ka sugan oo odhan jiray: lian aqdiya xaajata akhi axabu ilaya min cibaadati sana. Qof muslima walaalkaya dantiisa inaan gudan u qabto ayaan ka jeclahay sanad inaan meel ku cibaadaystoon meel fadhiyo. Ajwad nnaasi man jaada can qila wasaana wajha saa'ili can ilmadillana waa la yidhaahdaa. Dadka waxaa u deeq badan ama u gobsan wax yar ninkii wax ka bixiya. Wejigii qofkii muslimka ah ee wax danlaha ahaa ama dhibanaha wejigiisana dulliga iyo wareeggiiyo su-aasha ka ilaaliya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii odhan jiray: afdalu sadaqati juhdu lmuqil. Sadaqo waxaa u fadli badan nin taag yar ama tabar yar ama faqiira dadaalkii wuxuu ku baxshay uu ku keeno. Fi Tirmidi waxaa ku yimid bisanadin daciif: ina afdal asadaqati sadaqatun fii Ramadaan. Sadaqa waxaa u fadli badan, wax la baxsho waxaa u wanaagsan bisha Ramadaan wixii la bixiyo. Waxbixin la'aantu waa tuhn Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tuhmaayo, waa mala xun oo qalbigaada iyo niyadaada dhacay weeye, una baahan in laga xoroobo oo la yska ilaaliyo, shaytaan iyo nafna laga xoroobo. Man danna billaahi khayran jaada mubtadi'an, waalbukhlu min suu'i danni almar'i billaahina waa la yidhi. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala malo wanaagsan u qaada oo rabbigii ku kalsoon oo Ilaahay subxaanahu wa tacala niyadiisu ay u wanaagsan tahay, jaada mubtadi'a, isagoon waxba la weydiininbu wax deeqaa, wax baxsha. Waalbukhlu min suu'i danni almar'i billaahi, in wax la bixin waayo oo bakhaylnimo ay ku taabato ood gacan adeygtana waa malo xunood rabbi u qaaday buu ka yimid. Rabbigaabaad malo xun u qaaday, niyadaan kuu fayoobayn, yaqiintaadaa daciif ah, iimaankaadaan fadhiyin, markaasaad wax ku bakhaylaysa. Haddii Rabbi subxaanahu wa tacala aad ku kalsoon tahay, yaqiin jaasimaa qalbigaada ay ku jirto, iimaankaaduna uu buuxo, waxba maadan ku bakaysheen. Man danna billaahi khayran jaada mubtadi'an, waalbukhlu min suu'i danni almar'i billaahi. Ibnu Cabaas wuxuu odhan jiray: saadaatu nnaasi fi dunya alaskhiyaa wa fi alaakhirati alatqiyaa. Ugaasyada adduunka iyo gobteedu waa dadka waxbaxsha, aakharana gobteeda iyo ugaasyadeedu waa inta Alla ka cabsata, saasuu odhan jiray. Ibnu Cuyayna waxaa lagu yidhi: masakhaa, deeqsinimadu maxay tahay iyo waxquuriddu? Qaala: biru likhwaan waaljuudu bilmaal. Walaalaha iyo dadka muslimiinta loo samafalo, loo ixsaanfalo, iyo waxaa weeye maalka iyo hantida adduunyadoo la deeqo oon lagu dhagin.
Ninka la odhan jiray Cabdiraxmaan ibn Xaaris ayaa 50,000 oo diinaar aabbihii ka dhaxlay. Maalinkii gacantiisa la soo geliyey ayuu qaybiyey. Markaasaa la yidhi waa sidee? Wuxuu u qaybiyey walaalihii dadka muslimiinta ee asxaabtiisaabuu si hoose ugu qaybiyey siran. Markaasaa la yidhi waa sidee? Wuxuu yidhi salaaddii hadda aan tukanayay baan Ilaahay walaalaha iyo muslimiinta janno u weydiinayey, jannaa baan u quudhaye, ma shilin iyo adduunyaan u diidi karaabu? Waa kelimo aad u weyn oo muhiim ah. Yacni markii yaqiin iyo iimaan kugu jiro, xikmooyin kalaa afkaada ka soo bixi, qaab kalaad u fikiro dadka aysan u fikirayn. Wuxuu yidhi janno maxaa ka weyn? Maya, wax ka weyn ma jiro bini aadan raadiyo. Haddaan salaaddii aan soo tukana Ilaahay janno oga barya, Ilaahw janno gee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo, Ilaahw naarta ka badbaadi, Ilaahw jannadaada ugu deeq baan ku hayay. Shilin yaroo adduunyo isoo galay miyaan ku bakhayli karaa? Buu uu qaybiyey, 50,000 buu u qaybiyey. Hadda laakiin idinku waad awoodaan ammaanto inaad ii ducaysaan ood janno iyo saa igu daldashaan, Ilaah wadaadka u kaalme, Ilaah guule aad wadaan, laakiin waxba dhiibi maysaan. Soo mushkilo maaha? Mushkilo weeye. Taasuu ka hadlaya taabicigu. Intaas waa kaftan. Yacni waa inaad waxaad ruuxa u deeqday ugu deeqaysadu aad u horaysay iyo waxaad u diidayso bal isu fiiri adugu. Adduunyo baad ku bakhayli, waxaadna ruuxii Ilaahay u weydiinaysaa ood Rabbi oga baryaysaa inuu naar ka badbaadiyo, janno uu siiyo, Ilaahay wejigiisa uu tuso isagoo raalli ka ah. Wax walboo qiimo badanoo Rabbi looga baahan yahay ayaad aadamihii walaalkaa u quudhi. Shil adduunyana waxaa jeebka dambaad gelino waad ka qarsan. Axadu saalixiin ba waxaa la yidhi maxay tahay gobonnimo? Wuxuu yidhi waa alkaramu tarxu dunya liman yaxtaaju ilayh, alkaramu tarxu dunya liman yaxtaaju ilayha waliqbaalu cala Allahi bixaajatika ilayh. Wuxuu yidhi gobonnimo waxaa weeye adduunyadoo dadka u baahnaa u turto, siisad u dayso ood faraha ka saarto, aduguna dantada Rabbi aad u sheegato subxaanahu wa tacaala. Gobonnimo waa taasuu yidhi, iyo deeq haddaad doonayso iyo dadnimo. Adduunyo dadka raadinaya ee ku weydiinaya ee u baahan ood farta ka saartood u dayso weeye gobonnimo. Aduguna Rabbiga ku abuura aad dantaada u sheegato eed u baahan tahay. Waxay yidhahdeen culummadu juudu lmar'i yuxabibhu ilaa addaadihi wa bukhlu lmar'i yubqiduhu ilaa awlaadihi. Waa xaqiiqo weeye. Qofka muslimka ah gobonnimadiisu iyo waxquudhid wanaaggiisu iyo deeqsinimadkiisa iyo sakhinimadkiisu waxay jeclaysaa cadowgiisay jeclaysaa. Dadkaad colka tihiin ee xadhig iska joogsigu idinka dhaxeeyo, eed istafaysaan, ee ku daba taagan, ee xaasidka kugu ah ama xiqdiga qaba, haddaad gacanta u furto waxaad heli kartaba siiso, waagi dambe way ku jeclaanayaan. Laakiin haddaad gacan taho bakhayl tahay, carruurtaadaa ku nici. Bakhaylnimadu waxay cadow kaaga dhigtaa ubadkaada iyo awlaaddaada. Deeqsinimaduna waxay gacal iyo xayb kaaga dhigtaa cadowgaadii. Qadiyaddu baa sidaa iska ah. Zuhri wuxuu ahaa nin aad iyo aad u deeq badan buu ahaa, ninkii aad garanaysaan taabiciga ahaa ee axaadiisu 60 inay ku wareegta ka midka ahaa. Axaadiista Nebi Maxamed lix taabici ku dul wareegtaa wax yar mooye. Xadiidka agtooda laga waayo way adag tahay inuu cago badan ku socdo, way adagta. Raggaasuu ka mid yahay. Waariu cilmi alxijaaz weeye walciraaq meel washaam wax walba isku ururiyey. Nin aad u deeq badanna waa deeqsi ah oo Ilaahay gacantiisa furay buu ahaa. So wuxuu u bixinaya, u bixinaya, u bixinaya, wixii oo dhan baa dhaafay. Waagi dambe abaar xun baa ku dhacday, wuu baahday, wuu rafaaday. Mawlihiisii addoon asagu lahaa baa ka sheekaynaya. Maalinkii dambe yaa nimanay asxaab ahaan jirin hadda koruu abaal badan ku lahaabaa xoolo badan u keenay. Xoolihiiba isla markii haddana qayban ku bilaabay, ayagiibuu markiiba faraqay. Addoonka wuxuu warree warree, waxaad yeeli wuxuu nagu dhacay waad garane, haddaynu abaar ka soo doogsannay, intan inoo tashiilo wax inooga reeb. Wuxuu uhi yaa mawlaaya ina alkariima laa tuxanikhu tajaarib. Wuxuu idhi addoonow ama gacalkaygiiow, ninka gobkee deeqsiga abuuri Dhibaatada iyo faqrigii shiidkuu soo maray wax ma baraan. Nin haddaa arta shiidku wax barahay iyo faqriga gaajadu ay wax barayso oo wax ilaashanaya, horaama bakhayl buu ahaa. Ninka deeqsigaa buhi ee gobka ah, dhibuu soo maray iyo gaajo la soo maray, qamaaciir iyo kala jaban dhacday, waxba kuma qaato. Maxaa yeele wuxuu Rabbi ku abuuray wey, waa khariiso fitriya wey, Ilaahay baa geliyey, waa mawaahib rabbaaniya, Ilaahay baa qaybiya. Waxay dhaheen Soomaali waana hee waano lagu waani wax laguu sheego, abuur baa ka horreeyey. Qaabkii lagu abuuraya baxaaligaadii iyo dhalamadkaadii baa wax walba ka adag. Yacni haddii Ilaahay hibada uu ku siiyo iyo karamka uu ku siiyo, waa deeq aan bir lagu goyn karin. Dibir hadda aad soo martay iyo sansaara kugu dhacday iyo qamaacir culusood soo martay iyo kala jaban iyo baahi iyo macluulku soo martayna waxba kuu sheegi mayso, kuma cibro qaadanaysa. Maxaa yeele waa khariiso. Ninka deeqsigaa wuxuu ku nastaa inuu wax bixiyo. Markuu wax bixiyo wax bixiyo uu nafisaya, asaga dhan baa marqaan, wuu qaboobayaa. Koob shaha inuu ku dhuftay oo dhiid ka dareerayaad moodaysa. Ninka bakhaylka wax bixintuu ku xanuunsadaa, nina wuu ku qandhan, nina wuu ku fahmaysanaya. Way kala duwan tahay baashu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad kuramaa oo ajwaada oo deeqsiyaal oo wax quudha oon xandhada adduunya ku dhigan Allah naga dhigo. Bukhliga iyo shuxiga iyo gacanadeygana Allah naga badbaadiyo. Ibnu Siriin Maxamed ba wuxuu ka sheekaynaya dadkii ka horreeya saxaabada iyo salafkii buu ka sheekay. Wuxuu uhi: adragna annaasa wahum yatahaadawna bilfidati fi latbaaqi kalfaakiha. Dadka naga horreeya waxaan soo gaadhnay buuri saxaabiya kibaaru taabiciin oo markay wax isu hadiyeynayaan oo wax isi siinayaan dembiilo dahab iyo fida ay isi siinayaan, sida iyagoo faakiha iyo khudaar isu qaybinaya. Dembiil buu ka buuxin dahab ama dabaq iyo masaf buu ka buuxin dahab iyo saxan weyn ama fido, wuu dabooli, reebela loo geeyey. Waxaad mood in loo wado xeewolin bambeella ah. Waxa loo wadana waa maxay? Waa dolar. Dolar baa loo wadaa iyo dahab, wax ka daran wey. Hadiyadooba saa iska ahayd, yani adduunyadan agtooda ku weynayn, qalbigoodaysan ku weynayn, qiimaysa agtooda ka lahayn. Inaha waa hordhaca weeye. Waxaase ogaataan: ajlabu alashyaai ilaa xamdin wa adfacuhu limadamatin wa astaruhu licaybin cinda alculamaa wa aljuud wasakhaa walkaram. Shayga ugu adag ee mahad iyo ammaan kuu keena, ceebahaadana astura, dhaleecayn iyo cambaarina kaa difaaca, waa inaad wax qudhado, wax deeqdo. Hebel waa nin xun, waa nin dabci qallafsan, waa ninka, laakiin waa deeqsi haddii lagu yidhaahdo, waxba laguma reebin ammaana, wax kaa maqan maba jiraba, wax kaa maqan ma jiro. Hebel waa nin foolxun, waa ninkana, waa ninkana, laakiin waa nin gacan furan, Soomaali ammaankaagama tegin. Salafkuna sidaasay yidhaahdeen: ajlabu alashyaai lixamdin wa adfacuha limadamatin wa astaruha licaybin wa aljuudu walkaramu wasakhaa bay yidhaahdeen. Ammaan wax kuu soo jiida, cambaarayna dhaleecaynna kaa difaaca, cawradana astura, waxa ugu qiimo badan waa inaad wax quudhadu wax bixiso. Waxaa kugu filan karamku, ammaan iyo wanaag waxaa ugu filan waa sifa min sifaat illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa kariim, wa min sifaatihina waxaa ka mid ah alkaram waljuud baa ka mid ah, asaguna waa jawaad. Waljuudu calaa alsanati alwaraa maxmuudu. Xadiidka shariifka waxaa ku yimid: ina Allaha jawaadun yuxibu aljawaad wayuxibu macaaliya alakhlaaqi wayakrahu safsaafaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kariim, deeq badan oo goba, deeqdiiyo waxquudhidana waa jecel yahay. Rabbi wuxuu jecel yahay akhlaaqda tasare buu jecel yahay, waxa hoose iyo akhlaaqda aan ficin Rabbi waa necab yahay. Ina Allaha kariimun yuxibu alkaram. Xadiid kale, Ilaahay waa kariim deeq badan, deeqda iyo waxbixintana waa jecel yahay, wa yuxibu macaaliya alakhlaaqi wayakrahu safsaafaha. Ninkii la odhan jiray Xamaad ibn Abi Sulaymaan ayaa nin taabicoo qiimo badan buu ahaa, ganacsadana waa ahaa, hanti badan buu lahaa. Waagii dambaa lagu yidhi: hantida haddii intan kugu filane maad iska daysid ganacsigood iska fadhiisatid? Wuxuu yidhi: lowlaa su'aalu muxtaajiina lii ma tajartu fi shayin abadan buur. Dadka muslimiinta ee baahanayaasha ee waxay weydiisanaya, Xamaadkii ganacsadaha waaka, odaygii ganacsan jiray waaka, dukaankiisa ina geeya, intaasaan ganacsiga ku joogaa buur. Nin saa'il ah Ama dan sheeganaya ama dhibanoo wax ii sheegta, maalinka la waayo dukaamo waan xidhaya, gurigaan iska fadhiisanaya. Dukaamo waxay u furan yihiin baahida iyo muslimiinta dhibkooda u ganacsadaa buu idhi, intaabaan oogu dhimanaya. Yani qasadkiisa u fiiri, innagu maxaan u ganacsannaa? Hanti badan aad yeelatid, musey hebel ha lagu yidhaahdo, boos hebel, taajir hebel, fadhiga ha lagaaga kaco, Soomaaliya ha kaa dambayso. Nin baan maalin la isu nimid, nin walaalkii aan weydiiyey, xaggee ku maqan? Meel hebluu jiraa buu ihi. Haye, muxuu qabanayaa? Wuxuu idhi saddex arrimood ay Soomaaliya aad u qiimayso ayaan labaa laba inaan soo xaqiijiyo. Midna ahal iyo reer baan u nahay oo aakhir waan heli doonaa. Kow, doctoor inaan noqdaan rabaa, taajir inaan noqdana waan rabaa, ugaasna waan rabaa, oo aabbahay baa ugaasa waan noqon doonaa. Labadaasaan hadda ku maqnahay. Yani waa in ugaasnimo iyo doctoornimo inaan isku darsado iyo taajirnimo. Yani inagu magac iyo sumcadii bini aadam wejigii iyo aragtidii waxaasaan qiimaynaynaa. Nina aakharu firin, wuxuu leey waxaan u ganacsanayaa keliya baahida muslimiinta, dadkaa i tuhmaya inay markay ii baahdaan bay heli karaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiis dacfi ku jiro, laakiin sheekhu islaam iyo jamaca min asalaf aad u makhraati gashadaan: ina Allaha yuxibu annadara annaaqida cinda majii'i الshubuhaat waalcaqla alkaamila cinda nuzuuli الshahawaat, wayuxibu الsamaxata walow calaa tamaraat, wاshajaacata walow calaa qatli xayatin aw caqrab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay caqli garaadka naaqidka ahee wixii duree bushiya, ama fii riwaaya yuxibu albasara annaafida, aragtida dheer ee durba shaygu wuxuu yahay xaqiiqada soorta saarta markay shubha timaado. Waxaan ma xalaalba, ma xaaraanba, arrintaani inaanu yeello maxay tahay, ma khayr baa ku jira, ma maslaxa, ma mafsada? Marka la calwo ee dadku calwasaadaan, la wareere ee laysdhex maro, aragtida dheeree durba soo qabata shubhada iyo mafsadada meesha ku jirta garata, Ilahay waa jecel yahay. Wuxuu kaloo Rabbi jecel yahay caqliga dhammayska tiranee shahawaadku markay yimaadaan ka sariigta, or waxaynaga daaya, ma fiicne. Shahwadaadi iyo naftaadi iyo shaydaan xumaanta inay kugu turaan bay rabaan. Caqligu waa diidan yahay. Caqliga shahawaadka ka joogsada diida Ilahay waa jecel yahay. Aragtida iyo garaadka qiimaha badan ee shubahaadka iyo xalaasha kala shaarana waa jecel yahay. Baytulqasiid wayuxibu asamaaxata, Ilaahay wuxuu jecel yahay wax quudhidda, inaad wax quudho oo wax bixintu ay kuu salanaato, walow calaa tamaraati, dhowr xabood timir aad bixisidii. Hebel waxaad maqli, dab igu soo dheji ka heli maysid, dab igu soo dheji, yacni wax kale iska daaye, war qorigaa soo qad, anigaa i dhib oo aniga i dhibaatay xataa ku kari maysid. Bakhaylnimo meeshuu ka gaadhay waa gaayaha meesha ugu dambeeya Soomaali markay kuu dhammaynayaan. Inuu ku dheefiye iska badaa, war xataa anaa dan iigu jirtaa dhibaatee oo kaale dhimisha igu dheji kama helaysid bay dheheen. Ilaahay wuxuu jecel yahay wax quuridda, timirba aad bixisid, dhowr xaboo timir Allah ka dhigee. Wayuxibu shajaacata, dhiiranaanta iyo geesinimadu Rabbi jecel yahay, walow calaa qatli xayatin aw caqrab, mas la dilaba Allah ka dhigo, hangaralo kab lagu dhuftaba Allah ka dhigo. Ruuxu inuu dhiirado oo xooguu qalbigiisu adag yahay waa la rabaa. Haddii haadkaruur biiqu daaqadaha ka boodahay oo bacdi iyo dhaba albaabaha jebinaya lama rabo. Waxaan ka rabaa maxa wayuxibu asamaaxata walow calaa tamaraat. Waman yunfiq ilacmaara fi jamci maalihi makhaafata faqrin faladii facala alfaqru bay dhaheen wadaadihii hawsha ka gabiyey, gabay dheer oo hawshaas laga yidhi. Waxay yidhahdeen waman yunfiqu alacmaara fi jamci maalihi makhaafata faqrin faladii facala alfaqru, ninkii xoolo u ururiya oo wakhtigiisa ku bixiya iyo saacadihiisii iyo cimrigiisi ku dhammeeya xoolo ururin, cabsi uu ka cabsanayo faqri iyo saboolnimo iyo faqiirnimo. Waa maxay hawsha aad samayso xoolo ururintii ah? Xoolo ururinta inaad ku baqayshood ilaashatood kaydaysata adoo ka baqay ama aad faqiir noqotaa, laftigiisaa faqrinimo aba. Faladii facala huwa alfaqr, faqiirnimo halkaasi ka bilaabataaba, adaaba arkayba balaayaba ku haysata.
Kaa miskiinka ee iska qalbisan, Rabbi ku kalsoone, yaa Rasaaq yaa Fataaxda le iska tukanaya, wuxuu helana iskaga caliiqubaya, Rabbina baryayaaba kaa iimayn fiican. Waxaanuna ma qabo, meel lagama hayo, gaas ma qabo, dhiikar ma qabo, sonkor ma hayso, wax stress, depression ma hayo, kiniinuu laqaya ma jiro, waa iska seexdaa. Aday balaaya kuu timid. Maxay adugu shaydaan baa ku rartay, ninkaasna Ilaahay baa ku kalsoon yahay. Ashaydaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa, wallahu yacidukum makfirata minhu wafadla, wallahu waasicun caliim. Haddaba addaaci, axadka inoogu yeedhaya bakhaylnimo, gacan adayg, dhuqurjaannimo, waa maxay? Waa shaydaan. Axadka inoogu yeedhaya in wax la bixiyo, wax la deeqo, muslimiinta la garab istaaga danahooda guud ee kuwa gaar ahaaneedbana waa kuma? Waa Rabbulcizati subxaanahu wa tacaala weeye. Labada un kala dooro adugu, inaad daaci illaahi aaddo iyo inaad daaci shaydaan u dhaqaaqdo, adaa kala dooran, ila adaa khiyaarka iska leh. Nabigu waa kii odhan jiray: wa ayu daa'in adwa min albukhli. Nin baa loogu sheegay xoogow gacan adayg, ugaas ahaa oo ansaareed. Nabigu wuxuu yidhi: cudurka ka xun bakhaylnimo muxuu yahay? Ma cudur bakhaylnimo ka xun baad garanaysa? Nabigu waa diiday. Cudur khuluqa ama dhaqan ama dabci ama baxaali ah oo ka liito oo ka xun oo ka ba'an bakhaylnimo iyo gacan adayg nabigu ma jiruu yidhi. Saxaabigiina waa ka qaaday xilka, waa casilay. Qul ina Rabbii yabsud الrisqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah, wma anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Wixii aad Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala addoomihiisa irsaaqadda u waasiciya una qadaro ku adkeeya, ama ha lagu bastiyo ama ha lagugu yareeye, labadu waxbixin baa laga rabaaye. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wixii aad bixisaan oo khayr ana, ha yaraada ha badna, Ilaahay bedel khayr qaba, aakharana thawaab baa lagaa siin, adduunkana fadliyo dheeraad iyo tanaad baad ku helaysaa, wahuwa khayru raasiqiin. Wax la hubo weeye. Xaatim Ataa nin gaal ahaa, ood garanaysaan, gaalnimo ku dhinto, mushriga ahaa, ayaa intuu meelo caana dego, weliba wadda maraa ayuu ninkii soo maraba xadaran wa safaran quudin jiray, raashinna siin jiray. Hadduu wax waayo fardihiisu u gowrici jiray, geel iska badaaya. Maalinkan dambuu niman soo martiyey oo aad u badan buu geel hilbihii ka dharjiyey, hilib badan baa soo haray, bannaanku ku daaday. Wuxuu idhi: cidood iyo waraabuhuba ha cunin iyo quraanjada iyo xasharaadku, ayaguba deris baa nahay, xaq bay leeyihiin. Bini aadamihii markuu dharjiyey wuxuu leeyahay shimbiraha iyo haadu iyo dugaaggu laftirkoodu deris weeye, habeenkii bay dul meeraane, ayaguna intan ha qaateen. Salafkeenna waxaa ku jira, weliba aalu beyti rasuulilaahi laga helay, nimay Carab yidhaahdeen: haddii Xaatim aad ka horayn lahayd ama aad ku casri noqon lahayd, Xaatim lama sheegeen. Waa gaari doonaa Cubaydillaah ibn Cabbaas. Fi saxiixayn waxaa ku sugan nabigu rabbigii ku yidhi, Rabbulcizati baa nabiga ku yidhi subxaanahu wa tacaala: anfiq unfiq calayk. Nabi Maxamedow, wax bixi, anuu anaa wax ku siinaye. Anfiq, wax quudh, wax bixi, suubanaha lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yaa ku leh? Rabbulcaalamiin, Rabbulciza subxaanahu wa tacaala. Anigaa wax ku siinayo, waxba waaye mayside, wax bixi. Nabiguna fariintii la faray rabbigii ku yidhi iyo saxaabadiisa ku yidhi, waa kii Bilaal ku yidhi: anfiq yaa Bilaal walaa takhsha min dilcarshi iqlaala. Intii la yidhi buu nabigu saxaabada ku yidhi, Asmaa binta Abubakar buu ku yidhi, Caaishuu ku yidhi, Bilaal buu ku yidhi. Anigaba Rabbigay baa sidaa yidhi, idinkuna waa idiin taallaa weeye. Wa in Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin. Bilaalow, wax bixi, wixii ku soo gaadho quudh oo bixi. Allaha carshiga iskale ka sarreeyana ha ka baqin inuu gaajo kuu dilo ood waxlaan u dhimato. Ruuxa muslimka marka waxaa la doonayaa inuu hawshan niyada iyo maanka ee maskaxda ku hayo. Muslimiintu waa dhibaataysan yihiin, meel kastay ku dhibaataysan yihiin. Danahoodii guud baa dayacan, tii khaaskayd baa dayacan, baahanahoodii baa badan, bugtadoodii baa carrakawaa, meel kasta dhib baa ka jira. Yaan la isdhiibsanin, wixii la haya ha la quuro, nin wuxuu kari kara ha bixiyo. Ninka faqiirka ninbuu dhaamaa, 100 shilinka haysta midkan haysta ninbuu dhaamaa, kun midka heli kara midaan intaaba weligii arow kunba arag baaba jiraba.
Weligiiba kun aan arag. Waa la kala daran yahay, nin walba meel bay biyuhu u joogaan. Adigu maanta lagaama daro intaad is tidhaahdo shaydaan salladiisa ha ku dhicin. Ashaydaanu yacidukum alfaqra inkaa noqon. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waagi baryaba in laba magal ay soo baxahayaan, midna wuu duceeyaa, midna wuu habaartamaa. Malag wuxuu u duceeyaa ninka wax bixiya, allaahuma acti munfiqan khalafan buu yidhi, ilaahu ninka wax bixiya bedel khayr qaba si aakhariya adduunba. Bedelka aakharo waa thawaab iyo makfiriya, dembidhaaf iyo darajo rabbi ku siiyo. Midka adduunna waa baraariya, bayaxaw iyo berisamaad rabbi kugu deeqo, wayna iman. Dadka ninka sakhiga ah ee deeqsiga ee gacanta furan inta badan ma khasaaro. Hadduu khasaarana wuu soo ciftaa, waa loo forogodaa. Malabka labaad muxuu leeyahay? Allaahumma acti mumsikan talafa. Ilaahu ninka wax ku adayga ee gacanta ku adayga wax bixin waaye intan kaama badna yidhaahda, ilaah wixiisa baabi'i, aakharna ajir la'aan dhig, daaloo deeg, meel xunna ha ka baxo, adduunkana faqri iyo balaayo daba dhig. Faqrigu ma aha nabiga ka hadlaye in xooluhu kugu yaraadaane, waa inaad qalbiga ka faqrido, qalbigu kuu degi waayo. Laysa alghinaa bikatrati alcarad, walaakin alghinaa ghina annafs. Adduunyo badan iyo xoolo badan oo ku hor jooga ma aha hodantonimadku iyo taajirnimadku, ee ghinuhu waxaa weeye inaad halkan kuu buuxdo, kalsooni inaad hesho. Soma arni markuu maaligu ugaali hala ilaahay xamdinayo, shukrinayo, iska qosloo sheekaynaya, iyo mid akoonkiisoo buuxa isbitaallaha yaalla oo lagu leeyahay xogo baa isdaba maray, xisaabaha ku yar xidhmay, isbitaal baa la dhigaya, kaale qur-aan soo saara, wadaaddaa loo ururin, kiniinaa lagu daldali, ma seexanayo. Nina halkan ha u qabow, nina halkan uu faqiir ka yahay. Faariqu waa inta. Nabigu waxaa laga wariyaa, waa xadiid xasan sida raajix eh, sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu, wa ahlu lmacruuf fi dunya hum ahlu lmacruuf fi alaakhira. Nabigu wuxuu yihi wax khayrkoo la bixiyo, sadaqaadkoo la baxsho, wax la deeqo, ummadda wanaag la taarto, macruuf iyo khayr la sameeyo, waxay kaa ilaalisaa silic u dhimashada, saxariirta, dacdarrada, silic maryaadka iyo meel xun aad ku baxdo, waa lagaga badbaadaa. Macruufka aad bixinayso iyo khayrka aad bixinayso aduu ku dhowraya. Dhowrtaa la yidhaahdaa remiyuusu garan maysaa markay ururiyaan xoogow xirsiga iyo sadaqada yarka dhowrtada keenay ku leeyihin, dhowrto la yidhaahdaa. Reerkay dhowri, reerkay dhaqi, xoolahay ilaalin, dhurwaagay, libaaxay, guduudanahay waxaraha ka ilaalin, baadidii fakatay bay ilaalin oo meel nabada iska baryaysa. Marka sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica suuduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Remiyigu culumay lahaayeenoo culumada u sheegta hawsha ina dhowrtata u sheegta. Masaarica suu, meel xun aad ku baxdo, meel xun inaad lagu goglo, meel xun in lagu dhigo, si xun aad u dhimato, waantaataco iyo wad xun bay daawo ka taha. Dadka adduunka wanaagga lagu yaqaanina dadka wanaagga aakhiray noqon doonaan. Ahlulmacruuf fi dunya, ninka wanaagga laga fishay ee wanaagga lagu yaqaano, khayrka lagu yaqaano, dadka muxsiniinta ee aakharana wanaag filaya waa ayaga. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Xadiid kale, sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu, wasilaة الraximi taziidu fi alcumr, wasadaqaة alsiri tudfi'u gadab alrabi subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu yihi wanaagga oo dadka la taarto oo ixsaan loo falo, silic iyo saxariir bay kaa badbaadisaa inaad meel xun ku baxdo. Qaraabada iyo riximkoo la xidhiidhiyana cimrigaaday kordhisaa iyo maalkaadaba. Hoos wax loo bixiyo, sadaqa sir ah hoos loo bixiyana, ilaahay cadhadiisay bakhtiisaa. Cadhada rabbigay waxa qaboojiya ee kaa bakhtiya ee kaa damiya ee rabbi kaaga raalli ahaado waa sadaqada. Sanaa'icu lmacruufi taqi masaaric asuu, wasilaة الraximi yaziidu fi lcumr, taziidu fi lcumr, wasadaqatu siri tudfiu gadab arab. Ninkii la odhan jiray Cali bni Xusein Zayn alcaabidiin yaa gabalku maalin dhan wuu iska joogay, nin deeq badan buu ahaa, Ahlubeyt rasuul waad garanaysaan, Faaduma faraceedii ah. Habeenkii gabalkaa markuu dhaco ayuu Dadkii ahalkahaa iyo qolyihii mawaalidiisa buu soo raashin bidhaa laga soo xidhxidho, jawaanaha lagu xidhxidho, asaga caawdhan daldali Madiino ayuu la dhex wareegi, meeluu yaqaano masaakiinuu yaqaano u dhigahayaa, habeenkao dhan buu daldalaya, asaga tunkiisa ku xamaali jira. Ma ogoleen cid kale inay qaado, ma ogoleen axad kale inuu qaybiyo, addoommadiisa oo ma ogolayn. Markaas annagaa kaa daaya buuri, maalinkan wax bixis ii kaadiye buuri, maxaa yeelay asadaqatu fii dulmati alleyl tudfi qadaba rabbi buu odhan jiray. Habeenku markuu gabalku dha'aasku madoobaado, wixii la bixiyo Ilaahay buu raalli gareeyaa, carada Rabbi buu dejiyaa. 20 sano muddo ka badan buu habeenkii xoolaha guri jiray. Masaakiintii fuqarada reer Madiina aysan ogeyn cidda habeen kasta meesha u soo dhigtay raashinkan diyaarka, wixii bur ah, wixii badar ah, wixii cabitaan ah, wixii saliida, wax walboo diyaara, masaakiinuu yaqaano ee uu ka warqabo yuu habeenkii u qaybin jiray. Waagu markuu dhintay kadib ayaa waxaa la waayey habeenkii raashinkii la qaybin jiray fuqarada heli jireen bay waayeen. Markaasaa la ogaaday ninka qaybin jiray inuu ahaa Cali bn Xusein Zayn alcaabidiin, Cali bn Xusein bn Cali bn Abi Taalib wey. Tunkuu ku daldali jiray dadkii dhaqahaya waxay arkeen meeshoo garaatow noqotay, baxdimo aad moodi, sawir geel goroflogad bay noqotay. Waa 20 sano keligii wuxuu daldalaa gaadhi wuxuu dejiyo, rimood buu keligii dejiya habeenkii oo u qaybiya Madiino masaakiinta fuqaradeeda. Marka la weydiiyo le war maalinkii maad qaybisid amaan kula qaybin, wuxuu odhan jiray ma rabtaa Ilaah inuu kaa raalli ahaado, haa cadhisuna ay kaa degto, habeenkii wax daldal. Habeenkii maxaa yeelay ikhlaas baa ku jira, waa sir, way kuu qarsoon tahay. Asadaqatu fii dulmati lleyl tudfiu qadab arab. Ha lagu dadaalo xilli daalacana inaad wax bixisaan oo laydin sheegsheegaad jeceshihiin. Barta ikhlaaska, barta sidqiga, wax inuu kuu dhowrsanaado. Salafku wuxuu odhan jireen ninka aalibka ama caalimka ama caabidka waxaa waajib ku ah an yakuuna lahu khabi'atu min alcamal الsaalix, khabi'atun lahu min alcamal الsaalix, wax kuu qarsoon oo camal wanaagsan oo khayr ah oo adiga Rabbigaa keliyaad ogtii inuu jiraa wanaagsan, oo berri markaad god ku dhacdo aad Rabbi ku barido, ku tawasusho. Ilaah waad og tahay 10kaas sanan hawshaas samaynaya, adiga dartaaban usmaanta ii dambi dhaaf, godkan iga bixi, Ilaahu fidnadan iyo masalladan iyo mahlakadan iga badbaadi. Wixii noo dhan baa bannaanka yaalle. Waxa yar hadda aad dhiibto maqaxyo u horraysa ku sheegi, kii hebel ay igu dhegay baan iskaga fujiye aad leedahay, maca salaama, tagtayba wayba tagtayba. Ha idiin ahaaday salafku yeesha haddaad muslimiin tihiin camal wanaagsan oo sir ah oo Rabbigiin iyo idinka aad kula ogtihiin, wax ruux bani aadam kula ogeyn, ama sadaqa ah, ama agoon aad biisho ah, ama miskiin aad caawisa ah, ama haweeney garoobad ka warqabta ah, ama gabdho yaroo masaakiinood oday waayeel, dad masaakiinoo dhibalayaan oo adugu wax tarto, cid kalogna aysan jirin. Hadda beryahan dambe haddee telefoonnaha wax laiskugu shubaa, cid koogaaba ma jirto, waayo faacilul khayr wey iska dheh, yaa ku yaqaana lacagtan maxay ahayd? Faacilul khayr maxaan ku sameeyaa? Arrimaad u kaalmayso, yaa tahay, maxaa kaa galay dheh, ciddaan ahay. Soomaalila way war badan tahay, moogta gudayn maayaan, yaa tahay la soo boodahayaan. Ree macallin ah hawshaas kaftankaa joojiya, idinka kaftankaa la joojiye. Yacni wax idiin qarsoonoo sir ah waa inaad yeelataan. Addoommadii saddexdaa ee gebigu ku dumay maxay ku tawasuleen? Nin walba camal Ilaahay dartii u sameeyo khayr ah yuu Rabbi wax ku weydiistay. Waa mushkilo adoo nin weyn ah oo taalibu cilmi ah oo daaci ah oo oday ah dhibku qabsaday inaad garan weydo camal aad Ilaahay dartii u samaysay oon barax ku jirin oo shubha ku jirin ood Rabbi ku baray aad garan weydo, waa mushkilo wey. Le waxaad samaynaysaan aad uga fiirsada. Ayuma muslimin kasaa musliman thawban calaa curyin kasaahu allahu min khudri aljanna, وأيما مسلم أطعم مسلما على جوع أطعمه الله يوم القيامة من ثمار الجنة، وأيما مسلم سقى مسلما على ظمأ سقاه الله يوم القيامة من الرحيق المختوم. Nabigu xadiidka xasanka wuxuu ku yidhi Ayumaa muslimin kasaa musliman calaa curyin kasaahu allahu min khudri aljanna. Muslimkii qof muslim oo ardan arad bixiya oo cawradiisa astura, Ilaahay dartii wax u siiya, dharka jannadaee cagaaran baa aakhara loo xidhaa. Finaanad yaroo iska raqiisa, shaar yaroo iska raqiisa, qamiis aan dhowrkun ka badnayn, macaawis, go, muslim curi qaawan oo aradan baad arad bixisay, aradbax jannaad leedahay. Maxaa ka weyn? Guryaha dhar baa idinka boorsooyinka armaajooyinkaa liicayoo jabaya. Idinka reer Nairobi hadda haddaad intaad nin walba jamciyad yar maasi yar aad samaysaan, dharkiinna hunkeed ka baxdeen la uruuriyo, beelo dhan, tuulooyin dhan oo Soomaaliya oo arad u dhammaan isugu filan yahay. Toban toban qamiis, labaatan labaatan shaadh, intaasoo koogo joogoo kaba ah, intaasoo funaanadood, nin walba waa la buuxaa. Nairobi waa la iska warqabaa, waa la is og yahay. Hal koofiyadoodu qabtaan baa dad badan arad bixinaysa haddii la lacageeyo, haddii la lacageeyo. Qorshe xumaa iska jira mooye, agaasan xume. Haddii intiin hadda istaqaano bil walba aad warebel dharkii aad ka baxda ama yar dabca iska keen, la habeeyo, la dhaqo, la feereeyo, xiguu barfuun dhisdhis lagu siiyo, loo diro masaakiinta meel walba ku baaba'ahaya oo ku filan yihiin. Hudhayda Yurub laga keenay iyo Hindiya laga keenay iyo Chinaad ku arad bixi jirteen waagaad qaxootiga ahaydeen. Hudhayda laga keenay iyo dharka Carab laga keeno ee qamiisyaha ee qaababka khaldan xataa iskaga tollaa iyo masaakiin ragga qaarkood lacag idiin soo gelin jirin, kuwa saacda soo dhexgeliya, kuwa lacaga dhexgeliya baa lagu arad bixi jiray. Idinku maad yeeshaan. Beesha muslimiinta ee Soomaaliya Nairobi joogtay iska daa meel kale, Bambaasi iyo Malindi iyo maxaan ku dhahdaay halkaas iyo Nakuru iyo Jooji, Kisumu iyo Jooji, intii Nairobi joogta keliya hadday jamciyad yaroo dharka hunkaa ka ururis, dhaqdoo feeraysa, kadibna u dirta tuulooyinka Soomaaliya lagu dhiban yahay, wax badan bay taraysa iyo Etoobiya. Ma tahay mise maaha? Jannana waan ku heli lahayn iyo dhar jannaan ku heli lahayn, laakiin taladii aw hadda warka aad maqlaysaan xaggeed u wadaa? Reer macallin baa labadaad bilaabaysa, muslimiin baa loo wadaya, masaakiin dhihi maysaan, warkaa durbaad soo tuuraysaan baasha. Waayuma muslimin acama musliman calaa juucin saqaahu allahu yowma alqiyaamati min thimaar, acamahu allahu min thimaar aljanna yowma alqiyaama. Qof muslimoo baahan ninkii quudiyana midhaha jannadaa Rabbi ka quudiya aakharo. Xadiidka qaybta dambe, muslim ooma ninkii biyo siiya, ceel u qoda, war u sameeya, tuubo ka xidhan u soo daaya, asagoo oo mancaagga u tuura. Soomaalida marka daar u safartaan, masaakiinta waddooyinka taagan oonka u dhammaanaya, hal litiro biyo adu aad ka dheerato meelaadgiisa aad la adaaba meesha kuu yaal, ood ka yaaba haddaad cabto inuu kaadidaba kugu keeno, oo sadaqaysatay baa laga yaaba inaad ku hesho cabitaan iyo warow jannaad ku hesho. Saqaahu allaahu yowma alqiyaamati min alraxiiqi almakhtuum. Biyo aad ruux muslima siiso ooman oo dhibanaa waxaad ku helaysaa khamrada jannadan lagu sarqaamin, urna aan lahayn, wareerna aan lahayn, ee raxiiqulmakhtuumka Ilaah ku siiyo. Wax jannada la cabo ka ugu qiimo badan wey. Ninka kariimka ee gobka ee deeqsiga waa kariima cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Ninka la odhan jiray Abulqaasim Aljunayd, ninkii zaahidka ee caabidka ahaa, ayaa wuxuu dhaqan u lahaa wax walba oo la weydiiyo wuu bixin jiray. Kabihiisa uu masaajidku yimid Allah ka dhigo, kaban way quruxsan yihiin, ninka dhaaqaado u dhihi jiray. Wuu iska logan, kadibna xaafadiisa kuwa ka raadsanaya, shanta intuu dhigto lagu xaafid tagahaya. Waagi dambaa la yidhi wixii lagu weydiiyeba waad dhiibaysaa, see wuxuu jiraa? Atakhallaqu biakhlaaqi rasuuli llahi sal alla alay slam buuri. Aniga dhaqan iima ahee omaan dhalanin oo deeqsi mee, laakiin waxaan isku dayayaa inaan nabiga ku daydo. Nabiga soo lama dhigin wixii weligii maa qaala qatu laa. Nabigu wax la weydiiye maya weligii ma dhihin, hadduu heli karo soo lama dhihin. Atakhallaqu biakhlaaqi الnabiyi calayhi salaatu wasalaam buuri. Marka alkaram waljuud waa min sifaat illaah, waana min akhlaaqi alambiyaa walmursaliin. In lagu daydo laysku dhibo ayaa la doonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ina tusay. Nabiga wuxuu inooga sheekeeyey nin reer Banu Israa'iila ayaa la xisaabay markuu aakhiro tegay, wax camaloo khayraa loo waayey.
Malaa'igtii baa Rabbi u sheegtay. Rabbi waxaa li addoonka waxba uma hayno, laakiin nin ganacsaduu ahaayo hanti badane, markuu xisaabtamayo xisaabta la xidhayo iyo dadku deymaha ku lahaa, wuxuu dhihi jiray ninkii aan iska bixin karin waa cafi. Ninkuu wakhtiga hoosta ka soo galay dib buu ugu dhigi jiray. War deynta maxaad u bixin weyday? Sayidii wakhtigaa igu yaraadaye, bal haddee janis sanad kalaan kuugu daray, bil kalaan kuugu daray. Ninka aan bixin karinna uuba cafiyi jiray. Intaasaa xisaabtiis lagu soo gudbiyey faylkiisi. Waxaa la yidhi khayrka looma hayna aan ka ahayn inuu ninka mucsirkaana uu cafiyi jiray markuu dayn ku yeesho, midka hawsha hadda ku adag tahay wakhtigu ka soo gal laakiin iska bixin karana uu wakhti dheer siin jiray. Ilaahay muxuu yidhi u fiirsada, naxnu axaqu bidalika minhu tajaawazuu canhu. Malaa'igtii baa amar la siiyey hawshaa uu sameeyey addoonkaygu. Ilahay wuxuu yidhi anaa ka mudan, naxnu axaqu bidalika minhu, anaa ka mudan asaga inaan cafiyo. Khayr ma u weydan? Haa, safaxaadkiisa xuma laga waayey aan ka ahayn dadka daynta uu ku leeyahay inuu cafiyo, u fududeeyo. Tajaawazuu canhu, anaa ka mudan inaan isaga cafiyo maanta u fududeeyo. Marka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khuluquu jecel yahay, waa sifuu Rabbi jecel yahay addoommada in la cafiyo, wax loo fududeeyo, wax la quudo, wax la deeqo, gacantaadu furaato. Xadiid baa ku yimid wadaadana daciifiin rabana inay taxsiiniyaan, ninka sakhiga ah ee deeqsiga dembigiisa Rabbi waaba cafiyaaba. Inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabada ku yidhi tajaawazuu can danbi sakhiy faina allaha aakhidun biyadihi kulamaa cathar. Ninka sakhiga deeqsiga ee gobta ee wax bixiya khaladaadkiisa u cafiya, ka ilaaba, indhaha ka laaba, u dulqaata. Waa ninka sakhiga deeqsiga cafiya. Maxaa Ilaahay baa gacanta haya. Mar walba uu turanturoodo ama uu simbirruxdo ama uu kufo, Ilahay baa gacanta qabanaya. Taariikhiyan waxaa la ogaaday ninka deeqsiga ama gacanta furan ee waxa quudha ceebihiisa Ilaahay baa astura subxaanahu wa tacaala. Markaas dhada maanta hebel waa u dhammaatay, tan waa u dhammaatay, ka kici in hebel ba haa, tan hadduu ka badbaado wax kalaa jira, asagoo jiir kale ka baxda arkaysa oo cirkaa maraya. Tajaawazuu can danbi sakhiyi faina allaha aakhidun biyadihi kulamaa cathar. Nabiga saxaabadu sidaa ku leeyahay. Waa yustashhadu fi targhiib watarhiib, hadda way daciifeen nimanna waa xasan bay leeyihiin. Aqiiluu dawi lhay-aati catharaatihim haddii la yidhi, maxaad wax kale ka sugaysaa? Sakhigaa ka sii horeeya, dembigiisa u cafiya, khaladkiisa u dulqaata. Ilaahay baa gacantahayo mar kastoo uu kufo, mar walbo uu kufo ama uu turunturoodo waa loo furogodayaa. Wax badan baa ninkaasi lagu dhaqaalaysanaya. Maxaa yeele haddaad maqlayseen addoonka Rabbi uu ka yidhi naxnu axaqu bidalika minhu tajaawazuu canhu, tajaawazuu canhu. Madiino nin ansaaridoo dul marahaya yaa wuxuu maqlay daruur laga dhex hadlahay oo la leeyahay asqi xadiiqata fulaan. Daruur baa waxaa laga dhex leeyahay orodoo beerta hebel waraabi, way ooman tahay. Daruurtii buu soo dabagalay, meel bay ku da'day, dhibcideedii oo dhanba faraq baa qaaday. Faraqiisuu socday beer buu galay. Beertii markuu galay wadaadkii daba socday raad qaadaya roobka, wuxuu arkay nin wadaadoo dhex taagan oo beertii biyaha ku duwaaya, xaggu leex, xaggu leex. Wuu salaamay, markaasuu yaa Cabdallah magacaa, halkaasuu ka bilaabay. Wuxuu idhi addoonka allow magacayga maxaa kaa galay ood ka rabtaa? Wuxuu idhi waan ku weydiiyey, iga jawaab. Wuxuu idhi hebel baa la yidhaahdaa, oo magacuu ka maqlay daruurtii ka dhex maqlaya, asqi xadiiqata fulaan. Wuxuu idhi addoon allow magaca wax kuma weydiinin waxaan ka ahayn hadda mar dhoweyd baan daruur waxaan ka maqlay magacaada, daruurtii baan soo dabaqaaday, biyaheedii waaka aad beerta ku hagaajinayso. Ilaah baan kugu dhaarshay, maxaad beerta ku samaysaa buuri. Hadaad sirteeda ogaatay buu yidhi oo soo dabagashay, warkana aad heshay, waa ku warramaya. Beertan wixii ka soo baxa saddex baan u qaybiyaa buuri. Beertan wixii ka soo baxo saddex baan u qaybiyaa. Qayb aniga cayaalkayga iyo haweenkaygaa biil ka dhiganno oo ku caliiqubna.
Qaybna beertaan ku celiya, aan ku qeyd qaadaa oo aan ku cararogaa oo aan ku hagaajiya, ila mar laba dambe in la abuuray rabto, beertu kharash bay u baahan tahay. Waa qaybta saddexaad. Qaybta saddexaadna waan bixiya, waan sadaqaystaa buuri. Waa nin wuxuu helo ulud ka bixiya. Miyaad awoodaan 10,000 ku soo gashay inaad 3,300 ka bixisa? Miyaad awooddaa? 100,000 baa ku soo gashay, 3,000, 33,000 iyo jajab. 1 milyan baa ku soo gashay, haye, 330,000. Ma yeelaysaan hadda hawshaas? Ma idinkaa yeelahay? Idinkuna asqa xadiiqatu fulan heli maysaan hadda. Idinkuna sidaa laydin dhaqaalaysan maayo. Ya hawshu way isku xidhan tahay. Aabbow ii dhambaa, aabbow ii kabalay dheheen Soomaalidu. Markaad wiilkeerka aabbow dhan tidhaahdo, aabbo adna ii kabo ku dhihi, horta aan dhami doonaay ii yar kabo. Ile duqu dhiil weynoo caanuu kuu dhiibay, aabbow ii dhan buu ku yidhi, aduna maxaad leedahay? Ii yaraha kabo. Walilaahi almathalu laclaa. Adugu haddaad waxba biixin weyday, see lagugu buuxin dhiilka? Waxba haddaad quuri weyday. أحب الناس إلى الله أنفعهم، وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم أو تكشف عنه كربة أو تقضي عنه دينا أو تطرد عنه جوعا. ولأن أمشي مع أخي المسلم في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في المسجد شهرا. ومن كف غضبه ستر الله عورته، ومن كظم غيظا ولو شاء أن يمضيه أمضاه، ملأ الله قلبه رضا يوم القيامة. ومن مشى مع أخيه المسلم في حاجة حتى يثبتها له أثبت الله قدمه يوم تزل الأقدام. وحديث حسنة نبي ولي عليه الصلاة والسلام. Dadka Ilaahay wuxuu u jecel yahay muslimiinta laga hadlahayaa, Ilaahay gaal ma jeclee, fain Allaha caduw lkaafiriin weeye, laa yuxibu alkaafiriin. Muslimiin baa laga hadlahayaa. Ilaahay muslimiinta wuxuu u jecel yahay addoonka muslimiinta ugu dheef badan xagga waxtarkooda, waxuqabashadooda, diinkooda, dadnimadooda, iyaga wax dheefiye waxtara. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, camalla Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay cibaada waxaa ugu khayr badan qof muslimood ka farxiso, qof muslimood ka farxiso, dhibane, baahane, nin buka, ninay korba ku taagan tahay, nin qodax ku dhegan tahay, nin wal meel buu ka bukaa, inaad ka farxiso wax ka khayr badan ma jiro. Ama kurba aad ka faydo, ama dayn lagu leeyahay aad ka guddo, ama baahi haysa aad ka tirto. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof muslima dan uu leeyahay inaan u raacoon la qabto oon wakhti ku bixiyo ayaan ka jeclahay bil inaan dhex fadhiyo anoo muctakifa masaajidkayga. Masjidka Nebi Maxamed hadda waxaan u safaraa inaan ku ictikaafno, soo saas maa? Inaan ziyaaranaan u safaraa, ku ictikaafno. Nabigu wuxuu leeyahay qof muslim oo dhibana ah dan uu leeyahay inaan la soo qabtoon u raaco, la ergeeyo, wejiga u qoraxeeyo ayaan ka jeclahay inaan bil dhan ku ictikaafo masaajidkayga. Khayraadku say u ka khayr badan yihiin, fahan iyo fiqi bay kaaga baahan yihiin. Qilatulfiqi baa ku baabi'in. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu kugu kari waayo shirkiga iyo kufrigii, hadda goor baynu ka hadalnay, inuu kugu kari waayo kabaa'irtii, macaasidii, inuu bidcadii kugu kari waayo, inuu fawaaxishta kugu kari waayo, inuu xataa wax karaaha kugu mashquul inuu kari waayo. Marka wuxuu leeyahay xariif weeye, waa nin Nabi Aadam la soo taagnaaye oo xariifo musiibe eh. Kaarta wuxuu keenayaa cibaado wuxuu kugu mashquul laga khayr badan yahay, laga fadli badan yahay. Ayadaasuu kuu nashnaashi, kuu qurxini, bale kaaga dhigi, maalin walba diyaarad buu kusii saarahaya, cumraan u socdaan baad leedahay, iyadoo gaajo loo dhammaanayo oy qaraabadii lee'anayso oo muslimiintu baaba'ayaan iyo wuxuu kaa dhaadhicin dhowr kun oo dollar uruuri ku cumrayso, isagaa kuu dirahaya. Wuxuu kaa indhasaabayaa cibaadada iyo camalkii khayrka ay ka khayr badnaa midkan. Waa lugooyo sidiisu, waa nin dadka lugooyo shaydaan, soo maha? Markuu lu kale kaa goyn waayo wuxuu kugu dayahayaa marka alishghaalu bilcamali almafduul can alfaadili waalafdali. Wuxuu kugu mashquulinayaa camalkii laga fadli badnaa, laga khayr badnaabuu kugu lugoyni, wuxuuna kaa qarin oo indhaha kaa qaban camalkii khayrka badnaa ee u fadli badnaa. Waa dhaqan uu yaqaano. Ibnu Qayim baa ka hadlay toddoba waduu soo mara, waddada ugu dambaysa wey.
20 sano unba waxaad iskaga dhuflayni meelaan ajir badan laga helayn. Nin faqiiho xariif ah ayaa sanadku ku dhaafay, maxaa yeele wuxuu yaqaanaa min ayna tu'kal kitaf buu yaqaanaa, min ayna tu'kal katif buu yaqaanaa, garabka meesha laga cuno garanaya. Aduu laakiin nin hilbaha yaqaana xaggee laacaa? Garabku laacaya, sarartu laacaya, aduguna sambabkaad la boodi. Inaad fahantaan baan rabaa. Hilib ninka yaqaana muxuu samay oo weligiiba adhiga qalan jiro oo hilibka yaqaan, haddii la yidhaha qaybsada uusan kuu adiga uusan kuu turin muxuu samay? Duudan buu kaaga tegey meeshaa, duudda iyo wuxuu kaaga tegey sababka iyo wuxuu kaaga tegey keliyaha ood ku baabi'i. Nin hilib isla wareejiye unbaad moodi, waxaan waaweyn baa waxaad moodi wax quma waxna kama jiraan, nacfi uu kaa qaatay. Ibliis sidaasoo kale wey, meel lagu baaba'ay oo aan toobin lagu qaban karin buu toobin kuu saaraya oo laf ah. Hawshaa aada la iskaga ilaaliyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii cadhadiisa xaslado ilaashada, satar lahu cawratah, waman kafa ghadabah satar lahu cawratah. Yani cadho markay ku qabato oo inaad aargosato aad damacdo, haddaad isceliso oodan gacan qaadin oodan afka ka hadlin ood aamusto, Ilaahay baa cawradaada asturoo qariya ceebahaada. Cadhadii haddaadan dhaqan gelin xataa ood inaad cadhotoba aadan dadka u muujin ood qarisood qabirtana, waman kadama haydan walow shaa an yumdiyahu amdaah mala'a Allahu qalbahu ridan yowma alqiyaama. Cadho qabatay ninkii qariya ee qabira ee qalbigiisa ku qabira ee ummadda ka qariyana, xaggana hadduu doono uu fulin karay, ninkaa wuu ka shaqayn karaa, wuu ka argoosan karaa, waa ka adag yahay, waa nin awood leh, waa oday, waa milatari baa tahay, nin ka xoog badan baa tahay, ugaas baa tahay, madaxweynaa tahay. Ninkan haddaad u cadhootay meel baad saari kartaa, laakiin waxaa tii Ilahay dartii baan kuu daayay, cadhidan waad qarisay oo u qosashayba warashaa usho wadaadkaa tidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaada raalli ahaashu ka bixinaya aakharo, waxaad ku qanacdo ood ku lugadegta Rabbi ku siinaya maalinka qiyaama. Soo qalbiga madan dhibin oo cadho kumadan qarin oo madan qabirin, asagaa la qancinaya. Waljazaau min jinsi alcamal. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii u raaca qofka muslima dantii inuu u soo gudo ilaa uu dantii la soo qabto, ahbata Allahu qadamahu yowma tazilu alaqdaam. Maalinka la simbirxanayo ee jidka siraad laga fakanayo ee la daadanayo ilaa man raxima rabbuhu, baa Ilaahay gomadaadii cagtaada adkeeyaa, jidka siraad baad duulimaad ku maraysa. Maxaa yeelay qof muslima dantii baad soo qabatay, waqti ku bixisay, u ergeysay. Waxaad u ducaysay inay masaajidda u dhoobanayso in aakhare badbaadna maaha. Badbaadada aakhare waxay ku jirtaa danta muslimiinta oo laga shaqeeyo, dan guud iyo mid gaar ahaaneedba. Xadiid kale waxaa ku yimid asaaci cala alarmalati walmasaakiin kalmujaahidi fii sabiili illah aw alqaa'imi alleyla aw alsaa'imi annahaar. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, ninkii ka shaqeeya danta masaakiinta iyo haweenka garoobaha, Soomaalida garoobaha iyagoo ku xadgudbaanba, qoys garooba ooga daran Soomaali adduunka kuma arag, lamana sheegin fi taariikh. Idinku dib u akhriya. Heble way garoobay bay ku leeyihiin. Maxaa ka maqan? Waaba garoobaynaysaaba, ayaday shaha u doonanayaan, ayaday barfuunka u doonanayaan, ayaday qado u doon, gabadhayba daba istaagay. Waxaad moodaa heble marka la furay garoobaysaba inay tahayba bangi cusub u furmay. Meesha qolyaha Carbeed haweeneydu waa garoob, waxay ka dhigan tahay waa agoon bay ka dhigan tahay agtooda, waa agoon. Waa run, saasaa saxa, nabiguna ka hadlay. Heble maxaa ka qasa? Kama qasa, way garoobaynaysaa baa lagu leeyahay. Hebel wuu doobaynaya lagu dhihi maayo ugu waad bal dulmigooda wuu doobaynaya. Ninkii asagoo islaamnaan noqday waa adalaawo, waanaan xilo haysne, waa loo danqani, meelu ku hoyda malaha lagu dhihi. Islaantani maxay leeyihiin? Way garoobaynaysa. Waa dulmi weeye. Hawshaa dib ha loogu noqdo, meeshay ka timid bal ha la ogaado. Gabadha xoogo isyar jajafi oo ayadaa yar dadaali oo yar xaragoonoo xoogo ay marka habaaska iska kicisay tiriyaan lagugu wiirsanin bay waxay moodahayaan inay meesha wax ku hayso. Waa qoys imtixaanan wey.
Ninka u daneeya ee caawiya gabadha garoob, dumarka garoobada iyo masaakiinta, nabigu wuxuu yihi wuxuu la mid yahay almujaahid fii sabiili illah, nin xabad lisahay oo gaala hortaagan oo naftiisa iyo maalkiisaba hurahay ayuu la ajri yahay. Alqaa'im alleyl, caawo dhanna taagan, weliba mujaahid caawo dhan taagan, asaa'im nahaara, maalinkana sooman. Maalinka waa sooman yahay, habeenkana salaatuleyl, maalinkana cadow hortaagan yahay maca sow. Ninkaasoo kuu la mid yahay ninka ka shaqeeya caawinta iyo garab istaagga dumarka garoobada iyo masaakiinta muslimiinta. Waxaad haysataan eed la hadhaan, eed kaydsataan, waxba idin tari maayo. Waxaad hormarsataan wax idin taraya. Nabiga u maahmaahay saxaabadiisii masaajidka isagoo fadhiya, wuxuu yidhi: muslimiinay, kiinee baa jecel maalkiisa iyo maalka axadka asaga dhaxlahay, maalka laga dhaxlahayo iyo ku asaguu leeyahay, keed jeceshii? Waxaynaba allow kulligaana waxaanu jecellahay maalka annagaan jecellahay, oo nin hadda maal laga dhaxlaya danaynaya malihi. Nabi wuxuu uhi: maalkaad hormarsataan, aad sadaqaysataan, waa maalkiinni, wixii aad ka tagtaanna waa maal waaris, ku talagala. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa. Addoonkaasaa gartay sadaqa waxay tahay. Wax yar rabbi haddaad ii siiso ama ii kaadiso, waxbaan la bixi buui. Wax kale muu sheego, waan tukan ma dhihin, waan xajiin ma dhihin, waan cumraysan ma dhihin. Muxuu yidhi? Faasadaqa wa akun min asaalixiin. Sadaqadu waa muhiim. Shay kaloo calaa Rabbigay bakhtiya lama sheegin oon ka ahayn aan sadaqa ka ahayn. Addoonkaas wuxuu codsaday waa maxay? Faasadaqa. Salaad lagu kala teg. Wuxuu ogaaday xaqiiqada laydin sheegay buu soo taabtay, cayn alyaqiin, cilm alyaqiin, xaqulyaqiin buu istaagay. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha, acaddaha Allahu tacaala liman acama aطacaama waafsha asalaama wasallaa billeyli wannaasu niyaam. Nabigu wuxuu yihi: jannooyinka waxaa ku yaalla maqsinaa ku yaalla ama qolol baa ku yaalla. Bannaanka ruuxa taagan gudahooda waxa ku jiro arkaya, ninka gudaha fadhiyana bannaanka waxa yaallo arkaya. Waa quraarada dhalooyin weeye, jannaa laga sameeyey. Ilaahay wuxuu ugu talagalay daarahaas iyo guryahaas saddex ruux: liman acama aطacaama wa afsha asalaama wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Ninka ummadda muslimiinta dhiban quudiya, sadaqada bixiya, miskiinka kaaliya, ummadda ka warqaba, salaantana faafiyo, ruuxii muslima ka soo horbaxa assalaamu calaykum yidhaahda, hadduu garanayo iyo hadduusan garanayn salaanta wadaya. Soomaali way u war badan yihiin, markaad dhowr goor salaanto wuxuu dhihi kii hebela maanta salaan buu ku khafiifay, salaan buu ku waashay, miyuu ina yaqaanaa, saa unbuu noo salaama bay ku leeyihin. Waan la barin, hadday bartaan oo ninkay arka muu salaan ku dakri lahaa, waaga dambe way la qabsan lahaayeen, oo inuu arrin islaami ay yahay oo mashruuc way ogaan lahaayeen. Wasallaa bileyli wannaasu niyaam, oo tukada dadku habeenka jiifa, oo salaatuleylkana ku fiican, salaatuleylka nin ku fiican, salaanta ku fiican, masaakiintana tabaalaysana kaalmeeya, ninkaasaa iskale daaraha khaaska ah ee birqahaya ee dhalaalahaya nuurka ee guda iyo dhabar iyo gudaba la wada arkahayo. Daaraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana siiyo, isagaa awood leh, camal aan ku kasbanno sahlanna Allah noo sakhiro. Sayidina Cumar bn Khataab yaa wuxuu arkay Suhayb saxaabiga radi Allahu tacaala anhu oo aad wax u bixinaya, oo martiqaad samaynaya, oo ummad badan iskugu yeedhaya, oo xoolasaa u farqinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: ina fiika sarafan fi acaam. Cumar wuxuu ahaa nin agaasinka ku fiican. Marka wuxuu yidhi: meeshaan baatul baa ku jira show. Suhaybow, wax waad bixisaa laakiin waad baatushaabu, waxaan dareemayaa xoolihii si maalayacnad ku bixinaysa. Suhayb hadde nin daliil haysta weeyo, howl dhaxal buu haystaa. Wuxuu yidhi: yaa Cumar, inii samictu rasul sal slam yaquul khiyaarukum man acama aطacaam. Ummadda waxaa ugu wanaagsan ninka muslimiinta quudiya, dharjiya. Ma intaasaad igu haysataa buur? Maya, soco waa ku daaye. Yani khiyaarukum man acama aطacaam. Waxaa hadda qolyahan kiristanka ah, nasaarada iyo Yuhuudda iyo wixii la halmaala muslimiinta ay ku dulaystaan maxaa ka mid a? Danyartooda iyo dadka tabaalaysa intay ururiyaan inay dawo raqiis ah Isbitaal geeyaan, xoogo yaroo bira siiyaan, raashimo u qaybiyaan. Santa Mary iyo waxaad maqlaysaa Coptic Church baad ku maqlaysaan iyo hebelka hay-adahaasaa u wareegaya. Waxa la siin hayana waxaan macaan lahayn ood qaban kartaan wey. Waa dhoweyd baa niman ganacsatoo Soomaali intaan u yeedha waxaan ku idhi, waxay inoo samaysaan hay-ad yar inoo sameeya, laba xaaji khamsiinna inoo soo gada, inoogu buufiya, wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiirun, carabi iyadoo ingiriish iyadoo af Soomaali ah. Ugaali iyo xoogow bura iyo saliida muslimiintaan ka ururaynaa masaakiinta Nairobi joogta ee meelaha xaafadaha ee lagu ii sheeg xaafadahan kajiijiga degane baaba ahay baan u qaybinaynaa. Xataa gaaladan masaakiinta waan siinaynaa, waa asiiran weeye bay soo gelayaan. Islaamkaan ugu soo jiidaynaa, kuwa la kiristaamin baan ku badbaadinaynaa. Wax yar baa idinkaga bixi. Gaari dhanoo ugaale maxaa ku bixi? Ii sheega. Xamuul dhanoo ugaale ah waa 200,000 baa laga yaaba in lagu buuxiyo. Waxa in la agaasimuu rabaa keliya hay-ad yar oo masaakiinta danyartaa kintaal kintaal, 5 kiilo bariis, 2 kiilo ugaali ah, in yaroo caleena, in yaroo sonkora, caagad saliida u tuurta lama waaye haddaan habayno. Maraakista iyo masaajidda waaweyn iyo makaatibta qayb madcam yar loo sameeyo, xerta Gaarisa iyo qaxootiga ka timid een ahal iyo qaraaba meelaha kule ama iyagu xoogo jeebka ku filan layaa, wararkaas kana suxuurta kana afura, inamaa nutcimukum liwajhi illah, waa la heli karaa. Lama yeelayo. Hoolka Cabdinuur xogo hadduu inagu sameey wuu awoodi karaa oo ma socdo. Wax yaroon macno lahayn oo 50 xidho ku filan. Hal maalin oo meel isu raacanay, hotel weyn la tegay, alaabta la jebiyey, waxay ku filan tahay masaakiinta bil bay ku filan tahay. 15,000, 20,000 baa laga kacaya. Waxaan xusuustaa habal isku dacay hadday noqoto eed baa noqotee, maalin wadaadda meel isu raacanay 26,000 baadna laga qaaday. 26,000 waan la yaabay rasiidkii. Ilaa aan la xisaabtanay ninkii soo qoray rasiidkan waxa kama jiraan, bal nagu qanciya hawsha ayadaa. Inta waa shaa, inta waa bun, ka sii loola waan ku qancay marka dambe 26,000 waa hal qado wadaaddo dhowr oon toddoba sideed ka badnay. Anaaba yaray hadda nimanba 100,000 ka kaca, 100,000. Meel lawad baan ninka aan qaraabanahay, meel buu soo mariyay xaafad Kaaran la yidhaahdo, meel baan maray. Wuxuu halkan hoteelka muxuu abaan hotel baa la dhisaya, hebel baa iska laho, habeenkii waxaa lagu socon doonaa 1 milyan oo shilin. Ninkii magaciisii wuxuu dhan waa idiin sheegay, laakiin Xasan waxbaad sheegtaa waad dhahaysaa, waa iska daynaya. Raggii ila socday baa fadhiya, laakiin bixamdillaahi raggii ila socday baa fadhiya oo jooga hadda idinla fadhiya. Hoteelkan baa lay dhismaya ee la wado bil baa ka dhima dhammaantiisa, waxaa lagu seexan doonaa habeenkii 1 million shilin oo shilin Kenyaati ah. Waa meeqa? Waa meeqa wey? $75,000 wey markay u yarta. May ka badan tahay? Waa idinkaasaa hal habeen baa lagu seexanaya 10,000 oo dollara. 7,000 miyaan dhahay? 70,000 baan dhahay miya? Baash baa ila badatay, lacag ma aqaane. 1 million bal meel geeye, hotel baa lagu seexanay, maxaa kaa raac? $7,500. Aduu $8,000 iska dhe. Hawshaa iska ilaaliya. Wax yaroo doqon magarata ah oo sadaqa jaariya ah oo masaakiinta, dhibanaha, martida, dadka socda Nairobi iskaga soo dhacay lagu caawin karaa jira ood qaban kartaan oo itcaamu tacaam ah. Mawaaqiftii iyo mawaaqiftii aan rabay aan u gudbo mise berri baan ka dhigtaa? Hal saac miyaan gaadhay? Waad fasaxantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.